Haraad baa ku dilay gabadhadeeniye. Hooyada sidii awr gurgura guudka ubad saartay ee socod gobyaalayse qaydku kala gooyey, in goror biyaa haysanee luunka lagu gaadhay, ee weliba gabakaysidaa hooya garow leeyey. Uma waayin guulaha Ilaah gaawa iyo soore. Gurmaday, way gurmadaan, gurmaday dadkeeniimiga waan ka gaabinay. Gurmaday, gurmaday, gurmaday dadkeeniimiga waan ka gaabinay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo 18-kii Maarij 2021 ay tahay, maalin khamiisana ay tahay, waxaa sharaf weyn noo ah inaanu nimaadno deegaanka Inaygare, wafdi uu hogaaminayo Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Inaygare oo soo bandhigay baahiya asaasiga ee degmada. Waxaan doonaya imankana inaan kusoo dhaweeyo insha Allah xubno ka tirsan odayaasha Inaygare. Soo dhowaada insha Allah. Runtii ujeeddada guudan u nimid waxa weeyaan indhaindhayn deegaanka indhaindhayn, maadaama deegaanada deegaanka Inaygare uu ka tirsan yahay deegaanada ugu waxqabadka liitay xukuumadda, ayna runtii wax badan aan laga qaban. Waxaanu doonaynaa runtii in baahiyaha asaasiga ah si practical aan u soo bandhigno. Aad baad mahadsantay insha Allah, soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qolada inoo timi marka hore waynu salaamaynaa, salaanta sharciga ku salaamna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deegaanku imanka aad iyo aad buu u barakaysay xaaladiisu. Marka hore biyo la'aan baa jirta, marka kale xoolaha ka xun. Qof kula waxa laga yaabaa deegaanka dhan ee Inagari wax yar baa ka helaya xoolaha waxay iibsadaan, waayo xoolu way nool yihiinuunoo wax way socdaanuun. Geelu wuxuu qabtay waqooyi isagu badidiisii, laakiin xaggii xoolaha waxaa iminka biyalaanta u dheer dadka, waxa u dheer biyalaanta gaajo, oo reero badan baa laga yaabaa inaanay imanka xeeradooda badan kuma safranayaan majoritigu, wax yaroo dee neefneef qof ku safrada mooyaane. Taa waxaanu leenahay dabeete wixii caalamka wax heli karaaba inay deegaanka u keenaan, weliba qaybta dowladda lafteedu inay deegaamada ay waxqabad biyo u keento, raashin u keento, soo eegto meesha oy timaado. Meesha wax ku bixinayso horta waa inay timaadaa dee. Eeg, inay Gare geeya raashin la odhan maayo, biyana geeya la odhan maayo. Sidii naasoo kale imaka haddaad ay yimaadaan, dadkana way arkayaan, dhulkana way arkayaan dee. Marka qofka horta markuu wax bixinayo, wixii isagona cidnaba u soo dhiibin, waa inuu soo wareegaa, uu keenaa kaamka, soo wada maraa kaam walba wixii ku jira arka, dadka jooga eega, xoolaha eega. Waayo imanka xoola badanoo dee cabaya waa la arki karaa, siday yihiin baa la arki, waa la duubi karaa dee. Taa dabete horta caalamka oo dhan, siiba ahaan weliba dowladdu, inay deegaamada ay timaaddo oo eegto iyo waxgaradka la socdaaba ayaa loo baahan yahy. Idinkuna waa mahadsantiin, biyaha istaana waa idinka guddoon haddaanu deegaanka inay garanahay.
Waxa weeye marka hore assalaamu calaykum. Waxa weeyaan ururkan meesha joogaba, marka xigtana qoladii socotay, waxa weeyaan salaan gaar ahaaneed, waa salaamantihiin, waa mahadsantihiin ee dee noo timi. Marka labaad waxa weeyaan kolkan baahida inay gare u soo noqdo, waxa weeye dee wakhtigaynu ku jirro dee waa la wada garanayaa. Waxa weeye biyo, raashin, xoolo waa ka jilicsan yihiin, waa ka jilicsan yihiin. Inta baahi ka safri karta hantidooda waa wax yar. Waxa weeye oo labaadoo xiga, ma garanaysaa, raashin iyo biyaba waxaa xiga xitaa dhakhtarnimo. Waxa weeyaan dee waanu leenahay meelo, ma garanaysaa, xanaano oo wax la keeno, laakiin socodka soo eegga amba dawlad amba hay'ad waa aad bay noogu yar yihiin. Markaa dabeedna in kuwaa qudhooda dee baahida caalamka sida uu u leeyahay unbaa ayuun baanu u leenahay in, ma garanaysaa, gacantii kastabana laga soo eego. Hadiyo jeeraale cidda eegista Ilaahay baa eegmada leh, cidda se uu u dhiibay.
Inay dee naga soo eegto haddii la yidhaha oo ah hadiye gooraale naga soo war hesho ayaanu u baahan nahay.
Horta wafdigan noo yimid aad iyo aad baan horta u salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta sharciga Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin deeqdan biyaha ee aad noo keenteen oo baahi weyn aad deegaanku ugu qabay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay halkaa intaa dee aad noo keentay quraa ku joojininabe, idinka laftigiinu dee inaan dee aad noo soo kordhisaan oo noo soo dadaashaan idinka laftigiinu, wixii kale aad kusoo dartaan kusoo dartaan. Ta labaad, halkan waa maxaa weeyaan, waxaa dhahaa waa Inagare, waa deegaan Inagare, wuxuu hoos tagaa degmada Salaxley. Goor dee degmada Salaxley cidda maamulka ka ah ee aanu hoos tagno ayakan ugu timaado oyna wareysato oo waxna weydiiso, goor ay tiba garma maayaba. Iskanamana lihiye, dadka waa la weydiin karaa, bal goormaa Salaxley noogu dambeysay? Waxa weeyaan marka horta qolyahan wax ololeeya waxaa la odhan jiray Nairuushka wuu xumaaday, Nairuushka kalena eegno. Barigiiba reemiyiga barigii markaa markuu sanadka abaarta ku noqota, ma garanaysa. Horta barigii hore xisbigii dee waddanka qabsaday, degmada iyo dee waddanka qabsaday, waxaanu lahayn abalkii hore balaa kaasaa dhaamaya, kiina waanu garan weyn. Haddana imkana waxaanu leenahay bal Nairuushka dambe, bal kuwan dambe haddana imka dib loo dooranaya malaa dhaami doona. Marka horta waxaan leeyahay aad iyo aad ba horta uga gaabiyeen xukuumaddu, aad iyo aad ba uga gaabisay ka warhaynta deegaanka iyo dadka, hadday noqoto dhan wasaaradii, dhan maamulba. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay halkaa aad iyo aad bal iyadu dib ha isugu noqoto. Ta labaad, xagga baahida deegaanka, horta imanka wax wey oo biyo nugu jiraan Inagari laba barkadood bay lahaa, in yar bay sagxad wax kaga sii jirta, sidaasuu uga maran yihin, riigna ma lihin. Marka waxa weeyaan baahi weyn baa horta xagga biyaha u qabnaa. Marka ciddii nagu caawinaysa biyo amba noo keenaysa aad baan ugu soo dhaweynaa, waana u baahan yahay deegaanku. Hadday noqoto xagga kale, xagga abaarna way iska jiraan, xoolana way iska jilaal adag baa iska hayo, sida odayaashii horeba sheegeen, taasina way jirtaa. Marka waxa weeyaan halkaasaan kusoo dhamaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore jamca ayaan salaamayaa, waxaanan mahad u celinayaa marka hore Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka labaad waxaan leeyahay wafdigan ballaadhan ee inoo yimi ee uu hogaaminaya Boqor Raabi, waad mahadsan tihiin. Deeqdaa aa noo keenteene waan idinka guddoomanay. Deegaanka baahiyaha saa loo sheegay, dee waa deegaan imika muddo malaa 3 bilooda waxa lagu dhaansanayay biyo oo booyad baa lagu dhaansanayo. Barkaduhu waxaan filayaa in wax ka sii qoyeen laba iyo mooji, wax tiraa yar baa ka sii qoyeen. Wakhtigaa malaa 3 bilood oo dhowdhow imika wuxuun baa lagu cabaayuun booyad. Booyadduna waxay maraysaa 2 milyan ayay imika ku dhowdhowda. Deegaankana wax 2 milyan oo lacagaa iska bixin karo oo dee booyad diran karaa aad buu yari, waayo 3 bilood bay soo dhaansanyihiin. Taas waa baahida deegaanka. Xooluhuna dee waxaa la yidhi xilligii wuxuu maraya adhigu la yidhi wuu gaadhaa, laakiin ma dhaafo.